Hambalyo City fans, saddex dhibic oo muhiima qaadateen. Wareer Arsenal labadii kulan u dambeysay caadi ah dhulka loola jarayaa, 2-1, 1-0. Ciyaarta markaa tahay guriga ku jira 90-ka waa daawanay, adi ma ka tagaysa 3-0, 2 iyo 3-1 dee noqto iska xaaladaas iga leex. Waxaan gambarkan waa jabe 1-0, laakiin waa fadhina, waa fadhina, waa lagu jiidaa, waa loogu jiidoyaa. Caawa goolka waxaa qurux badnaa baaska Cherki. Cherki waxaa waa Kevin De Bruyne passes camal uu dhiibay. Ilmaha difaac loo block fiican ay ku jireen oo dee basa iska dhigteen, counter attack fiican waa qaadayeen oo dee Calvert Lewin ka damin waa ilmaha fursado ka cune. City intay gool ka dhalin ka hor, ilmaha kambiga hore jaana si badan heleen oo gool ay ku dhalin karaan oo khasaariyey. Cunug ilmaha kale xataa ayaga qeybood kale xataa ciyaartooyda kale xataa fursado iska khasaariyeen oo dee counter attack City ay ku yar helayeen. Ait-Nouri kubadda Cherki u dhiibinaa, Cherki baasaska De Bruyne camal wadada u dhigaan. Ait-Nouri asoo si ordaa wadada loo sii dhigaa. Ait-Nouri baas fiican uu soo dhigaa isa naftiisa sameeya si fiican u dhammaystiraa, laakiin baaska Cherkiya waxaas oo dhan ka muhiimsan, aad uu qurux badnaa. Waa baasaska ciyaartooyda aqliga leh, waa kubadda markii loo dhiibta saan u qaadana, ninka ordaa u arkay in dhulka hortiisa furan yahay, dhag baas qurux badan u dhiiba, baas weliba kaa dheeraanayno, kaa bixayno, xadidino oo qurux badan u ahaa. Marka Cherki banoonigiis indho soo jiidashaa leedahay. Qaybtii dambe xitaa dhowr mar oo baasas noocaas wuxuu isku dayay. Haddii City wax in la abuuro fursad isku daya, ninka isku daya asuu ahaa. Sidoo kale maamulka City, haddii lacala City sanadkan Champions League ama horyaal koob weyn ay qaada, amaan badan ay ku yaala ku lahaan doonaan agaasimaha sports iyo projectiga ragga wata, sababtoo ah labada xidig oo kooxda ay kusoo dareen bandhigooda waa la waayay. Guéhi iyo Semenyo Janaayo ay soo qaateen wax badan ay City ka bedelaan, wax badan ay kooxda ka caawinayaan. Hadda ninkan goolka asaa dhaliyay Guéhi caawa, inkastoo Dias asan aad u fiicnaa, Guéhi Dias si isku macnaha isku fahmeen oo gadaal caawa ay u defend gareynayeen oo kubadaha dhaadheer madax u bixineen oo ugu dagaalamayeen labadoodaba wax kale ay ahayd. Marka hambalyo City fans, weliba Haaland la-aanaa badiseen. Waxa dhan waxaa waa qaabka ciyaarta iyo natiijada isku dhow, waxaas oo dhan dhibicda ka muhiimsaneed, adkeysiga, dagaalanka, wixii oo dhan. City taa waxaa waa horyaalka uu sii dhawaanaysa la dhihi karaa. So ciriiri waa hadda 2 points waay. Arsenal ayada culeys kala saare, jawaabaa laga sugaya. So Arsenal arki doona soo jawaabta. Marka hambalyo lena City fans, broniga inkastoo City si la rabo ciyaarta u kontrooleynin, haddana xaaladaha adag, xilliyada muhiimka loo baahan yahay guusha, haddii dhibcaha aad qaadan kartid, always ma dheerid, waa dhowdahay. Sidoo kale galabta waxaa waa horyaalka waa iska furnaayo, dee goolala la iska dhalinaya. City goosh kulankeed goolasha isku adkay maahan, ciyaaraha kala dhan goolal badanaa la iska dhalinaya, sida Liverpool camal. Hambalyaa leeyahay, 5-2 maahan West Ham waxa ku garaacaysa iyadoo Anfield joogto. Weliba Liverpool kulamadii u dambeeyay gool inay saas u dhalisay, qaabkaas kulan noocaas looma barnin. Inkastoo Kamba markii lasoo laabtay ilmaha xoogaa hunguri uu soo galay, hal markay dhileen qababac Liverpool baa ilaa goolka afarta ay ka dhaliso, xoogaa aan la waabay la isku day. Haddana guul fiican oo waxaa waa balanteeda wadata 5-1, shan markaa shan gool markaa dhalisid weerarkaada waxaa inay gool badan dhalin karaan meeshaas ka muuqata. Marka hambalyan leeyahay Liverpool fans, kulamada dhan gool la iska dhalinaya. Sidoo kale Everton shana la iska dhaliyay, 3-2 miyay ku dhamaatay. Aawe ilmaha kale ayagana 4-3 ku dhamaateen. Dee Burnley 4-4-3 iskaaga dhamaanaysay. Kuwa kale caawa goolashu waa furnaya Premier League iyo. Marka hambali aliya saaxiibayaal, aa soo socona, habeen wanaagsan. Waa inoo Arsenal iyo Chelsea berito.